Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo geesiyada deegaanka Raagaceelle ee Macawiisleyda ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Morogodan oo qiyaastii 5 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka ayaa si gaar ah loogu beegsaday goob ee dagaalyahanada ururka Al-Shabaab u ahayd xarun ay ku daryeeli jireen dhaawacyadooda, islamarkaana laga qorsheyn jiray weeraro lagu beegsado shacabka Soomaaliyeed ee dulman. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada Macawiisleyda ayaa halkaasi ku jebiyey kooxda nabadiidka ee ururka Al-Shabaab, waxaana lagu burburiyey xaruntoodii iyo dhaqdhaqaaqyadii ay halkaasi ka wadeen, taasi oo si weyn hoos u dhigtay awoodooda ay ku carqaladeyn jireen nabadgelyada dadka deegaanka. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed ku ammaanaysaa doorkay ka qaadanayaan difaaca dalkooda, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ay sii wadi doonaan gulufka ka dhanka ah kooxda naflacaariga ee ururka Al-Shabaab si loo xoojiyo amniga, nabadda iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed.